Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa qodobo dhowra. Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada laga daawanayay xogo ku saabsan hababkii uu xisbiga Wadani u adeegsaday guushii doorashadii 13-kii Noofembar 2024 ka dhacday Somaliland, kuwaasi oo uu tabinayay nin lagu magacaabo Liibaan Alcadaala, isagoo eedeymo u jeediyey xukuumadda madaxweyne Ciro. Sidoo kale waxaa sida la sheegay toddobaadkan uu madaxweynaha Somaliland safar ku tegayaa dalka Itoobiya, kaasi oo ujeedooyinkiisa su'aalo badan ay ka dhalanayaan. Sidoo kale waxaa muddo bil ku siman magaalada Hargeysa ku xidhan Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ka mid ahaa suxufiyiinta Somaliland. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda dalka ayaanu ka waraysanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashan, Ibraahim Caydiid, oo dalka Australia ku sugan. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan ciddii warkeenu gaadhaba.
Ibraahimow, baryahan waxaa baraha bulshada haysa musalsalka ninka magaciisu yahay Liibaan Cadaala oo xogo run ahaantoodu muran dhalisay bixiyey. Sideed u aragtaa haddaad la socotay arrintaas?
Cabdishakuurow, musalsalka Liibaan dee waxaan u arkaa idaacaddii ugu weyneyd ee xisbiga Wadani ay ku wada socdeen madax iyo mijo, ilaa Cabdiraxmaan Ciro ilaa guddoomiye Xirsi, ee u qaabilsanayd kicinta iyo arrimaha dee waaweyn iyo qaaran ururuska iyo kacdoonnada ee bilaa xuduud ahayd, haddii dunto Garowe tegaysay, in ma garanaysaa ay isku dhaceen oo wixii ay ogeyd idaacaddaas ay haddii Alla kuu roon yahay dee bar soo daynayso, ay soo daynayso. Dee waynu la soconay musalsalka oo iyo sheekadu say u dhacday oo xadhiggiisii iyo dadkii ka hadlay iyo sidii arrimihii o dhan waynu la soconnay. Marka dee nin wixii uu qayb ka ahaa ay isku dhaceen oo ka soo goostay oo in la xidhay oo la xayiray oo weliba inuu dal ka soo baxo xayirad la saaray oo dee dhuumasho kaga soo baxay oo inoo warramayay buu dee ahaa. Marka wixii uu inoogu warramayay dee badankiisa waynu wada ogeynba, weli wixii inaga qarsoonaa ee ama codada la filayay ama dee maynaan arag, laakiin wixii aynu ogeyn ee dadka badankiisu dee ogaa ee maalmo baan ka hadli jiray aniguba ayuunbuu dee ka markhaati furay. Dowladdiina waxay ku riday argagax iyo khalkhal. Waxaanan ogahay in iminka loo ballan dowladdu lacag soo dhigtay badka oo ay dad dirtay oo leeday soo qabta lacagtaasaanu siinaynahay, iyada oo magaranaysaa dhibka dee soo gaadhaya ka fikiraysa. Iminkaba wuu gaadhay oo mid weyn ba gaadhay, inta kale ayay isleedahay dabaqabataynaysa, isleedahay wax dambe yuu dee ka hadlin. Dhinaca kale dad la dagaalamayana waa loo sameeyey oo dagaalkii isaga lagu weerar lagu hayayna waa la wadaa, dhinacana wadahadalkii baa socday iyo in lacag la siiyo. Labada arrinba waa la isdhex wadaa. Kuwii shalay sacabka u garaacayey ee ahaa waa geesi mideeyey reerihii walaalaha ahaa ee siyaasadda ku kala tegey ayaa maanta nin waana ku sheegaya oo caayay oo waxay doonaan ku leh oo ka xigtaysanaya dowladda. Marka wadahadalkaasina wuu jiraa. Dee ninkaa warramaya nin dee wixii qaybta uu ka ahaa un ka warramaya oo dee waxyaabihii uu ku dagaal galay ee anigu waan isku garanay in layskaga hor iman doono oo ay been tahay dee ay ka hortagin buu ahaa.
Ibraahimow, sida dad badani ay ku doodayaan, ninkaasi waxa uu ahaa nin markaad u fiirsato reerkiisa kursiga ugu sarreeya la doonayey oo wax badan taray, laakiin aan loo abaal celin. Adigana waxaa lagu arkayey nin reerkiisa kursiga kala dagaalamayay. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Cabdishakuurow, kolley dadku dee afkaaraha way ku kala duwan yihiin, waana dee ma garanaysaa xaqiiqduna saxa iyo qaladka ka ku jira waxay caddaataa marka dambe dadka u muuqataa, marka hore anigu muuqanayn. Anigu nin iga jecel reerkayagu inuu magac helo iyo inuu kursi, inuu waddanka maamulo iyo inuu xuquuqdiisa helaa ma jiro, walla inaanu jirin. Kuwa loo samaystay ee isaguba iminka uu sheegayey ee cumaamadaha sitana niman habeenna danta reerkooda ka shaqaynaya may hayne, masaariftoodu bay ka shaqaynayeen. Caddo guda iyo kuwa kale ka sheekeynayana jaabiriyo dee ayagaabay way noo muuqataa. Aniguse waxa anigu aan arkay waxaa imika soconaya. Haddii reer laga hadlayo, reerkaygu waa Somaliland. Somaliland inay wax noqoto oo ictiraaf hesho oo cadowga Soomaalida ee kala jiidanaya cagaha haysta ay ka xorowdaabaa reerkayga u dana, qof kastoo Somaliland joogana u dana. Laba ninun baan markaa kala dooranayay oo labadaba aanu arkay inuu reerkayagii, Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Labadaa shaksi baan kala dooranaya, laba qabiil baan kala dooranaya. Anugu kaa cadowgu ka qaylinaya, ka dagaalamaya, arkaysa wixii lagu sameynayay, sida loola dagaalamay, inuu u dhaamo dalka ayaan arkaya. Inuu u dhaamona maanta intii maalintaa aan ogin maanta way arkaysa. Reerkaygana anigu marka Somaliland laga yimaado dee Isaaq baan u aqaana. Isaaq cadow quri wada leeyahay, Soomaalina ma arki kartaba.
Wax la ku sameeyena ma jirto. Inuu noolaado wax qabsaduun baa dee laga xun yahay. Intay meel fadhiisteen ku tashadeenna Soomaali kale aynu waxyeello kumay tashan habeenna, xitaa aynu isdifaacno inagoo mid ah kumay tashan. Marka ma jiro Soomaalida la dagaalamaysa mid Garxajis jecel oo Isaaqa kale neceb ama weeraraysa, imana khaldi karaan. Haddaan dib ugu noqdo oo uu Liibaan ninkaa ahaa reerkiisa kursiga la doonayey, dee maalintii kursigii la helay reerku dee iska dhoofaabay ahayd. Anigu doorashadii hore 17kii 9 bilood baan joogay. Xilligii 17kii ina Biixi uu musharax ahaa, waxaa keliya ku fikrayana waxay ahayd inuu markaa ina Biixi dalka dan u yahay oo godkii aynu ku dhacnay ee layna geliyey 2000 wadahadalkii Soomaaliya laynagu geliyey, nimankaa maanta jooga ayna geliyeen ee Soomaaliyana lagu ictiraafay, kursigii Qaramada Midoobay lagu fadhiisiiyey, in godkii ninkii naga soo saari karaya ka ina Biixi yahay baan aaminsanaa. 9 bilood baan u joogo, xitaa doorashadoo la kordhiyey muddada waa la kordhistay oo tigirkaan bedelay. Maalintii ku fadhiistayna alxamdulilah inaan intaan idhay anigoo waxba ka doonin maan iska dhoofo. Dee ninka kursiga reerkiisa la doonaya ama ujeeddada leh ama go'aanka leh ama fishin kale meel ku soconaya sidaasuu yeela. Maalintii baan odhan fartaydaan eedayo juuq lagama maqle, waan difaacayay. Intii ka dambaysana wixii aan doortan difaacay, caqligaygaan ku soconayay ee layima yeedhinay, wax nin qeyrkay ima yeedhinay, laaluushna kuma shaqaynay, kursina ma doonayn, maskabna ma doonayn, manfacna ma doonayn. Dalkaasi inuu xor noqdo oo cadowgiisa kala haran ma doonayn. Ninka cadowga iska celinayna kaasaan u arkay, maantana waa laga garaabaya inuu isagii yahay. Kaas waa kaa. Haddii aan taada ku raacon Garxajis ka hadlana, dee oo Liibaan kan aad leedahay kursi buu reerkeedu la doonayey, dee 20 sannadood buu Faysal Cali Waraabe oo aanu toddoba isugu nimaadna ama lix uu doonayay kursiga, cidina lama doonin. Kuwa cid ugu xigay kuwanay ahaayeenoo maalin baa lagu faa'iiday xisbigu Cabdiraxmaan Cirro ku faa'iiday reerkiisa, isagoo waxba ku darsano ku gaadhay halkaa kursigaa maanta dee uu joogo. Sababtii Faysal bay ku timi, wuxuu ugu abaalguday inuu ku qabsado xisbiga, waa la ogaa, markhaati bay lahayd. Marka in maanta Liibaan la yidhaahdo dee magaranaysa la isticmaalay oo dhiiriga lagaga baxo lagu shaqaystay oo markii dambena la yidhi leeyahay maanta wuu waalayin baan u arkaa. Faysal ba dee wuu waalayin baa la lahaa, iyadoo Cirro iyo Faysal markii miisaan wada saaro dee aynu garan karno nin weliba halkuu yahay. Nina waa ninka ay ka baqanayaan dee cadowga Somaliland, nina waa ninka ay ammaanayaan dee walaalkood u arkaanba. Marka Faysal ba wuu waalan yahay baa la lahaa, maanta Liibaan la yidhaha wuu waalan yahay, waa iska caadi, dee waa muraadkii la lahaa waa lagu gaadhay.
Ibraahimow, haddaad Liibaan ahaan lahayd oo ergeya adduun lagula yimaado, adigu maxaad samayn lahayd?
Cabdishakuurow, dee waxaan moodayay inaan kuu kala dhigdhigay, laakiin haddaad igu soo celisay, anigu haddaan Liibaan ahaan lahaa waxaan samayn lahaa. Maanta Liibaan dhow walba uu sheegay run markaad doonayso, kuwana way kala dhintay oo isma aaminayaan oo uu sheegay, kuwa kalena hore uu sheegay dee wixii magaranaysa godob la geliyey iyo wixii uu ku hadlayay oo dhami way duuban yihiin, taariikhday u gelayaan, wiilka wiilkiisay duuban yihiin. Hadduu isagu caawa tiisii noqoto tafiirtu ka tagaa way u taallaa, way duubantay. Inuu qalad galayna wuu sheegayaa Liibaano, dee isagaa ku markhaatiya, haddii wax la sexray iyo haddii buuro la galay iyo haddii ciidan la basaasay iyo haddii maxay huwan la raacay iyo haddii Xamar lala shirar lala galay, dee intaba ka mid buu ahaa. Kuwa qaladkay galeenna qayb buu ka ahaa. Marka waxaa la gudboonuun inuu qaladkiisaa guulaystay kama sii mid ahaado iyo oo dee dibinta qaniino wixii kaga yimaada u dulqaato ka mid ahaado qaladkiisa, ile ninka qalad u bareeray uu ahaado ifyo aakhara wixii uga imanaya, iyo inuu ninka toobad keenay ahaado oo qaladkii sheego isberi yeela. Labadaasaa u bannaan. Haddii maanta laakiin mid dhexe uu qaato oo inta adduun yar la siiyo uu qaato mid dhexe, kuwoodiina kala dhintay, Somalilantii kalena kala dhinto, dee wuu isgowracay, meel xun baan u yaalla. Adduunkana waxaa ka qiimo badan dee creditiga iyo damiirka iyo dadnimadaa ka qiimo badan, waayo waxbaba waayi maayo. Waa ninkaa Ingiriiska jooga, shaarifba waayayo, hadduu iska seexdo dowladda Ingiriiskaaba siinaysa, hadduu shaqo tagana waa buux halkuu joogo shaqadii. Marka anigu haddaan isaga ahaan lahaa laba midun baan yeeli lahaa. Dee nin ku adkaysta wixii uu doonayay oo qaladka kaga yimaada dee u adkaysta oon juuq laga maqal oon ka hor iman wixii qaybta uu ka ahaa, dee qaladkii uu qaybta ka ahaa ee isaguu sheegayay nimaan dabinta qaninoo juuq oran inaan ahaado, iyo markaan qaladkii arko horteeda yimaado inaan saamax dadkii weydiisto, toobad keeno oon dib wax ka socon, qaladkii ka hadho. Halkaa labadaas unbaa u bannaanay. Wixii kale ka dhexeeya waa ninka kula taliya waa nin gowracaya, mana yeeleen anigu, mana yeeleen. Marka waxay la tahay sidaan anigu yeeli lahaa waan kuu sheegay, siduu isagu yeelayana dee isaga wax hora.
Maxaad xog ka haysaa safarkii la filayay in madaxweynaha Somaliland uu ku tagay Etoobiya?
Cabdishakuurow, runtii waxaa arrange garaynaya safarka madaxweynaha ee la filayey, haddii Alla kuu roon yahay, ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush. Waa laga xanqarsaday, saan horeba u sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ninka qaabilsan waxba ma oga. Hadduu wax ogayana 5% baa wax loo sheegaa, inta kale waa laga xanqarsadaa. Safaaraddii noo joogtay ee wax diyaarin jirtay ee dowladnimadu waa hay'adaha isbiirsada, hay'adihii oo dhan waxay kusoo urureen ninka Jaamac Gaabuush. Markaa xog badan lama helo, haddana dee waa raadka ku jiifnaa. Marka wararku qaar waxay sheegayaan Etoobiya dib u dhigtay oo ma garanaysaa ay dib u yaro dhigtay ayay qaar sheegayaan. Warkaasi la xalay wuu isa soo tarayay, iyadoo marka hore dee aanu filaynaba Arbacada madaxweyne inuu dhoofo, haddana warkaas isa soo tarayay. Warar kale waxay sheegayaan dee in dhinacanna Masar Masaarida ay wufuud ay leedahay noo timiyo mukhaabaraadkeeda ay ka mid yihiin, oo arrintaa lafteeda Etoobiya war kuma sheegano, oo waxalla wixii sirdoon dowladaha jaarku lahaayeen iyo kuwa inaga fogeyba waddankeena way joogaan, unugyo badanna way ku leeyihin oo waan ogay anigu, oo magaranaysa ganacsata lahoo dowladda qaar shaqaalaheedii leeyihin. Yani de waa layna dhex waay ilaa Xuutiyiinta ay naga dhex kalluumaysata. Marka meeshu de waxa weeyaan waa daleen badan baa laga helay oo dad daacad u ah oo shaqada garanayo oo wadaniyadda ku weyn tahayna inooma hayaan sirdoonka. Waa niman xisbiye niman iyo wax ka fikirayo oo arrimahan localka xisbiyada iyo waxaa gebigood baan ka dhamaanay. Waa nimankii wax ka weyn loo diray inay abbaaraan ahayd sirdoonada caalamka kale inoo soo diray, dee ay magaranaysa ay daba galaan ahayd. Marka waddankeenu maanta haddaynu xaqiiq ku wada hadallo, dowladdan joogta ama xukuumaddani jaaniskii iyo fursaddii ugu wanaagsaneed beesho dalkeennii bogcadda ku yaallay baa aad loo danaynaya. Dowladaha ayaa isku dul haysta, quwadihii waaweynaa ka mid yihiin. Marka haddii Ilaahay garansiiyo, bannaankii kubadda u taalla waa lagu laadaya, haddii kalena khatar baynu ku jiraa. Labadaas isa saaran, labadaa isa saaranna way noo muuqdaan. Waxa naga qeelisinaya waa labadaasoo dadkii naga saari laana ee ta wanaagsan dee mari lahaa bereeri laana ma muuqdaan, kama muuqdaan meesha. Nin quroo maanta ama xisbi jooga ama wasiira magac kastuu leeyahay ama siyaasi sheeganaya kelmad uma odhan karo dalkiisa ku dhacaya ragnimada male. Jabuutida hadday wax kasta nagu taa uma jawaabi karo. Dhinaca jarwiigii hore public buu ka lahaa iyadoo la wareysanaya Somaliland baa nagu soo duusho, laga soo tallaabo, ururaa soo tallaabay. Somaliland way joogtaa, afhayeenay leedaho, dowladdii baa dhisano, umay jawaabin, kumana dhacday loo jawaabaan. Marka waxaa naga qeylisiinayaa dee guusha hadday dariiqeeda maraanna waa garab istaagaynaa, shacabka Somaliland o dhan waa garab istaagayaan, waaba lagu celinaya dowladda haddii maanta dee ictiraafka iyadu keento. Haddii kalena dee inaynu dalka difaacno, iyaga maxay shookaanta ku qabsano ayaa laynooga baahan yahay, ilaan waxay mustaqbalkeena baa gud lagu ridaya. Xasan Sheekh wuxuu inoo sheegay inuu Etoobiya la heshiinayo, isagu dekedaa siinayo, waxay u baahan tahay badda, kuwana dee way wada socdeen. Arrimahaasoo dhami shaki bay leeyihin iyo muhmal. Marka inaanu feejignaano ayaa loo baahan yahay oo ka fikirno maanta, mid muxaafid iyo mid mucaaradaba, mustaqbalka dalkeena.
Ibrahim, walaaca ilaa xadka ah ee aad dowladda ka qabto iyo shakigaasi maxaa sababay?
Cabdishakuurow, de waa su-aal muhiima. Waxaa sababay kow, dadkii qarankan iyo dalkan kasoo horjeeday madax banaanadiisa oo dhammaan dowladdani soo dhaweysatay, qaarna ayna hogaaminayaanba, waa qodob shaki weyn leh. Arrintii MOU-ga dagaalka weyn ee geeskiba waalay aynu ka gallay, dee inagoo arkayna bay dowladda Etoobiya tiri annagaaba dekadiiyo baddayda siinayna, aa u baahantihiin. Hortayna ka nagamay qarsanaynba. Intii dowladdani joogtay ayaana isbeddelkaasi dhacay oo inagamuu qarsanaynba. Dee dabada bahal ninka la idhaha Fiqiyo wuxuu lahaa waanu dhammaynay, annagaa dhammaysanay, waxba maaha kuwani, annaga cid u jawaabaysana may jirin oo niman habranaya dee inay way muuqatay. Tallaabooyinkay qaadeen ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah prime ama waxyaabaha dhacay ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah prime ministerkii Soomaaliya oo Somaliland cagaa soo dhigtay, laysna ogaa, iyana waa shaki bay leedahay, waa qodob muhiima. Maxaabiistii uu ninkaasi keenay oo in la qariyey oo wax badan la qarinayo waa tallaabooyinka ay qaaddo. Waxaa ka mid ah ee aan lagu aamini karin dalabkii huwantu ay soo dalbatay in hubka laga dhigo madaniga, madanigii naga dhib nagu haynin, ayaga ku haya dhibka ayaa la yidhi hubka ka dhiga, ayagaa soo dalbaday, waa laga dhigay.
Saraakiishii aarsaday iyo kuwa ugu waaweyn ku jireen kuweena loo haystay lamidka ah oo la sii daayey oo dalabkii xaggaa ka yimi. Dee nimanka Firdhiyo qaawan iyo Puntland oo aad arkaysaa ay ka fara qabsadeen, ay toodii ka marsadeen, maxaad cid dowladda ka waaweyn u malaynaysaa? Kuwaasaaba ka fara qabsaday, dowlado ka waaweyn maxaad malaynaysaa? Khatarta markaa jirtaa dee waa waxaynu arkayna waaqiciga in la dafari karin. Dhacdooyinka aan kuu sheegay ayaa ka mid ah iyo dadka aynu hogaaminaya iyo labadaa dale isu furmay maanta ee waxba u kala socnayn ee ilaa iyo waxaan ku enow oo inaga soo dacweynaya Maraykan oo kiniisadda inoo galay oo Hargeysa dhex masalihii joogo, miyaa beenayn karaa? Taasaa keenaysa dee walaaca iyo shakiga inaynu dayacanayo. Way muuqataa inay naga farqabsatay Puntland iyo maxay Dene iyo ninka la idhaa maxay Fardhiyaba. Way aragtaa, waad aragtaa in farta ay nagu yeedhso Jabuuti, waad aragtaa in masaaradii inoo socoto, waad aragtaa inala dagaalamaysa. Haddana Itoobiya laleeyahay waanu tegayna. Arrinta kale aan maqlayaa waxa weeyaan aynu raadkeedii guraynaa inay heshiisyo hoose la galeen garaadkii Casaaye Jaamac Siyaad ina Khaliif, kuwaasoo leh ciidamo noo qarameeya. Dee ciidamo la qarameeyana waxaa ka horeysa heshiisyo la wada galo dadku og yahay. Heshiisyo inay socdaan markaasoo hoos dadka laga qarinayaana way jirtaa. Sida aarsada iyo markaa lagu khiyaameeyey in mar labada khiyaameynayana way muuqataa. Qolada Dhulbaantana waxa run sheegaya oo runta u dhow ninka la gala dagaalka kan garaadkani casiyo ina Khaliifiyo waa munaafiqiin lacagta ka guranayay, mar walbana la socday, isku xidhnaayeen, runna aanu sheegin. Horena waa kuwii dad khiyaamada uu sameeyeyna Khaliifay caddeeyenu been lagu dhaartay. Maantana mar labaad buu khiyaameynaya. Ninka gala dagaalku weji lagu soo hagaagu leeyahy, warkiisu waa cadi, kaasaana saxa. Kuwan kale laakiin de waa niman ka muraadsanaya oo ka ilhela kuwan weliba sida aar sida looga muraadsaday ayaa imikana loogu muraadsanaya. Markaa nimanka dowlad taagii Puntland iyo maxay leeyihiin garaadka casiyena Khaliif iyo Firdhiya khiyaameynayaan dowlado ka waaweyn hadalkood badda. Marka waa ku daba jirnaa heshiisyada qarsoon iyo waxa soconaya ee kalena waa soo gudbin doona ummadda, waa soo gudbin doona. Waxaas hadda ii muuqda.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, waxaad barnaamijkaaga Alxaqiiqa aad maanta kaga hadashay wariye Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo muddo ku xidhan Hargeysa. Maxaad xog ka haysaa xadhiggiisa?
Cabdishakuurow, intaanan u gelin weriye Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan xadhiggiisa, horta dowladdani waa dowladdii Farmaajo ee oo nooceedii oo miidiyaha xooggay saartay, waanay qabatay, waanay iibsatay. Iyagoo bannaanka jooga oo mucaaradna way iibsadeen, maantay gudihii joogaanna way iibsan yihiin. Ilaa soo jaan hadli kare aynu ogeyno maalin walba afka duuban jirtaa ma hadli karaan, way iibsan yihiin. Waxaanay miidiya xoogga u saareen waxay ku socdaan baa qalada, kalsooni baana haysan. Markaa qaladka ay ku socdaan si aanu ummaddu ogaan baa lala dagaalamaya saxaafaddii. Imika waxay sameeyeen WhatsApp group dad ay ku jiraan badani, ilaa iska daa meel kale oo dadkaygii ka fogaa ayaa weerar lagu soo qaaday Facebookyada sidaan loo baahinin waxba oon loo ogaan. Dhowr iyo toban baan imika maraynaa Facebook oo la xidhay oo kuwii ka fikirka duwanaaya. Mid quro waxay samaynayeen samaynayaana kuma jira dadka. Nin walba Somaliland buu jecel yahay inay hagaagto, weliba hadday hagaajiyeen inay taageeraan bay diyaar u yihiin. Waa lala xidhaa. Dee intaa ay samaysteen intoodii anuguna waa samaysan karaa, waa samaysanayna imika oo halkaasay marayaan. Marka waxa ku xigaana waxa weeyaan wixii Fahad Yaasiin iyo ay samayn jireen ayaa ku xiga, istabta ku xigta imika. Way lacag laayin weli marka lacagta helaan waxay laaluush ku qabsadaan oo ku gumaystaan oo faraguudkooda waddankooda de ka iibsadaan, ila waddankaaga baa lagaa iibsanaya marka laaluush lagu siiyey iyo runtii xaqii, iyo waxay xidhaan iyo waxay dilaanba, xitaa dil baa imanaya maalin dhow. Siday u socdaan nimankan, nimankaa Liibaan uu ka sheekeynayo ilaa heerkii kursiga u mareen, innaguna aynu arkayno. Marka ninkan haddaan usoo noqdo jawaabtaadi, su-aashaadi jawaabteedii, Cabdiqaadir waxaa lagu xiray kartoon madaxweynaha lagu dacadeynaya sargarays. Malakiyada Carabta Khaliijka ayaa kartoon laga sameeya. Imika Google gasho ood kartoon isku qorto, wuu kuu soo baxaya. Iska daa waddan dimuqraadiya oo madaxda dowladaha waaweyn ayaa kartooniskaas jaraa'idka adduunka ku soo qaata, ayagoo kartoona, ayagoo daayara, ayagoo digaaga Oo lagu cabirayo kolkaa waxa xaaladda jirta iyo warka jira, sida Amin Artist oo kale. Marka in la jirdilay baa lainoo sheegay, in lagu garaacay baa lainoo sheegay, meesha lagu xidhay, inaan cid u hadlayn baa lainoo sheegay, inuu xidhay baa lainoo sheegay. Xorriyaddii iyo damaanadii dastuurku siiyeyna waa laga hor yimi. Dowladdu waxay dowladdu nagu tahay waa sharciga. Hadday sharciga ka hor timaado inaynu aqbalno maaha. Ninkaa la xidhaynaa ha u qaadanin in keligii la xidhay, inagoo dhan baa layna xidhay. Haddaynu aqbalnana tu ka daran baa iman doonta. Marka waxaan leeyahay ha laga kaco fadhiga oo ha la diido gumaysiga 6 bilood laynagu gaadhsiiye halkaa.
Daawadayaalkaasi waa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.